والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii, alxamdulilah, ilahi mahadiisu haddaan mar kale kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebayna. Waxaa noo socotay xalaqa aan kaga hadlayna social media dhibaataduu leeyahay, oo qaar badan aan kasoo sheekeynay, oo ahayd in xumaanta lagu faafiyo, in gabdhihii cawradoodii iyo afkii aflagaadadii, waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacaala oo faaxishada naga reebay, oo diinteena oo ah diin xishood, oo xishoodka lagaga tegey oo dhibkay leedahay ayaan hore ugu soo hadalnay. Xalqada maanta waxay ku saabsan tahay social media dhibka uu geysan karo, dhibaatada khaasatan haddaan Soomaali nahay waddanka uu geysan karo. Maxaa yeelay siyaasadda mar kasta waxaa iskale dad caqli leh, dad wax xeerin kara, dad isku sabri kara. Saaxiibna ma laha siyaasadda, cadowna ma laha. Shalay ninkaa cadow la ahayd ayaa maanta saaxiibka aad la naqan kartaa. Laakiin waxaa mushkilo yimid markay ay social media soo gaartay, dhalinyaro yar yar, ma aqaan, dad qaarkood waxay leeyihin lacagaa lasoo siiyey, wallahu aclam. Qaar waxay leeyihiin xamaasad qabiila wadda. Qaar waxay noqotay in lagu falanqeeyo waddanka dhan oo la rabay in la badbaadiyo, dhibaato ka soo baxday oo intaas sana oo maarka dhibaato ee waddanka ku jiray, oo la rabay dadka qulubta in laisku keeno, laga shaqeeyo midnimada dhulka. Waxaa ka horeeya midnimada qulubta. Maxaa yeelay Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu ku ganla sheegtay Aws iyo Khasraj markay isdagaali jireen. Ilahi subxana wa tacala, wadkuruu nicmat Allahi, wuxuu leey, id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Taaliif alquluub ayaa ka horeysa taaliifta gobol laysku darsaday iyo gobol gobol dhul ku darsaday iyo degaan la wadaagay. Waxaa ka horeeya inuu qofka muslimka markasta uu ku dadaalo arrinta ah inuu quluubta ay kala tegin. Marka social media Soomaalida haddaad aragtid, waxaad moodaa in lagu talagalay, ma aqaan reer galbeedka ma wax siiyaan, dadaan wax garanaynin ma ku jira oo raba Soomaaliya inay kala geeyaan mar kasta, oo raba nacaraadkii qabiiliga ah inay soo celiyaan, ilahay kagama cabsan. Marka fitnadana waa khatar weye. Walidaalika waxaa muhiimsan qofka muslimka inuu ilaaliyo mar kasta dadka isku tagooda inuu ka hadlo hadduu wax wanaag uu ka hadlayo, laakiin inuu qof soo galo oo isagoo kala taageersan kooxaha Soomaalida siyaasadda isku haya, isagoo kala taageersan, hadhow marka dambena qabiil ay u siibato, oo marka dambe haddana marka dambe aflagaada ay timaado, madaxweyneyaashii horaa la caynaya, madaxweyne hadda joogaa la caynaya, wax la dhaafaya ma laha. Waxa cid kasta waxay noqotay tiro badanaa la fiirinaya. Maanta waxaa la fiirinaya yacay badana lagu faanaya, yacay badan. Ikhwaani, ha laga ilaaliyo masaladaas. Walidaalika dadka siyaasiyiinta gudaha ku jira naftooda waxaan ka waaninaynaa, waxaan leenahay ha adeegsanin haddii idinka sini lagu tuhmaayo, ama mucaarad ahaw ama dowlad ahaw, haddii lagugu tuhmaayo inaad dad lacag soo siisay, war siyaasad iyo guul laguma gaaro, dad gurbaan iyo wax la tuma laguma gaaro. Waa aragteen annaga dowladihiina soo maray, gurbaana wax lagu qaadi jiray iyo ururo iyo waxbaa la sheegi jiray. Intee ku dambeysay? Intee ku dambeysay? Marka ninka asagoo kuu qaylinayo oo hadhow haddana berri waxaa laga yaabaa markay dhabta ay gaarta kaaga siibanaya. Khaasatan Soomaaliya saas wey. Maanta waa qaylinayaan, waxay iska dhigayaan in lakala adkaaday, in qola kale ka adkaatay. Xaqiiqatan waqtigeeda laguma jiro. Haddii xataa adkaasi jirto, waxaa la rabaa si xeelad leh oo wanaagsan inay dadka siyaasiyiinta isku fahmaan. Laakiin in lasoo bandhigo ilmihii carruurta yaryaraa iyo dhalinyaradii oo Yurub wax ku dilay, stresska ku dilay, iyo dumarka stresska hayay, in la yidhaaho kaalina taageera, magacyada soo qaata, nigneemo soo qaata, ama oo la yidhaho waa stop, in la yidhaho waa in la celiyo arrintaas oo laga joojiyo weye, oo la dhaho war ummaddan waxaa la waqti laisku keenaya lagu jiraa, halees ilaaliya, laa mucaarid walaa muxaafid, labadaba inay arrintaas ilaaliyan. Maxaa yeelay berri markay dhibka uu dhaco, dadkan dibadda joogaan ogow, dadkan hadda caaytamaayo oo Facebook ka soo hadlaya dibadday joogaan, dadka gudaha joogaan waxay u qaban karaan mala. Soomaali waa garanaysa, xabadii haddee dhacdo nin kasta qabiil foodi ay gashanaysaa. Saasay ahayd dowladdii oo kacaanka u dhisneed oo xooganeed. Xabadda markay dhacdaa dhibka u bilowday. Xabad markay dhacdo waa lakala tegey. Marka xabad hadday dhacdo, xataa kuwa kuu sacbi jiray oo sacab maa ku jiraa kacaanka, sacab maa ku jiraa, ma ku yareen sacab iyo dad taageer kuma yareen. Haddana markay xabad dhacdo nin kasta meel uu kagala tegey. Marka in caaqibada la fiiriyo wey iyo waxyaabahan dhalanteedka marka hore oo qofka ama farax gelinaya ama qofka murug ku dilayo. War saas dowladdu uma dhisi karo, ummadna kuma midoobi karto. Ummaddu waxay ku midoobi kartaa in la xakameeyo aflagaadada, in la xakameeyo ninka kale walaalkiisa uu dhowro, uu xaq dhowro, waxa laysku turo, taasay ku jirtaa. Marka annaga social media dhibaato keen. Marka waxaa arkaysaa siyaasadda in iyo dib heshiisiinta iyo degitaanka dhan uu kiciyeba. Markaasaa laga yaabaa ninka inta yimaado, ama mucaarad ahada, muxaafid ahada, ama dowladda ahada, markuu inta yimaado taageerayaashiisa loo hadlaa, war ninka ummadda dhan ayaa ah.
Ummad dhanaa mathalaysa. Ninka dhahayo ana xisbi afurtay, ummad dhan uu mathalaya, xisbigiisa keliya maa. Ninka madaxweynaha dhahayo ama wasiira ah dhahayo, ummad uu mathalaya. Laakiin inuu kooxa keligiisa meel kusoo xareysto oo yidhaha aniga idinka le raacsa, dadka kale waa la dagaalamaya, taas wax ma ku soconaya, ikhwaani. Xaqiiqada haddaan isku sheegno, diinna ma aha. Diinta waxaa wa alafa bayna quluubihim, ta'liif alquluub u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in gacanta la isqabsado, in ninka walaalkaa ah, Ilahi subxana watacaala markuu ka hadlayay ummadda Nabi Maxamed sifaadkooda waxaa kamid ah ruxamaa baynahum. Maxamed rasuulullah waladiina aamanu maca Maxamed ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Gaalada waa ku adag yihiin, laakiin ayaga waa isku naxariisanayaan. Goorma naxariista waxaa kaaga qaldan, walaalkaa qaldan, gacantaa qabanaysa, waa toosinaysaa. Laakiin markay naqato arrinta tartan oo ummad le rabto inay taariikhdeeda dhan dumiso, wixii hore dhan ay dumiso rabtaa, aniga hadda waa cusubnaha, aniga hadda bilaabeen, wixii hore dhan waa dumi dhahay, meel ku socota male. Taariikhda waa isku socotaa. Ninka hadda, ninka Soomaaliga haddana walaal wuxuu ku leeyahay, Soomaalida waa dad wada qab badan waaye. Adiga og inay qab badan yihiin. Marka qab nin adiga kuu qabe oo adiga aad taqaanid, berri dagaalkiisa wuxuu kuu tarayay male. Ummadaas waxaa wanaagsan in laisku keeno oo taas loo fiiriyo. Walidalika ruxmaa baynahum ku dhaca shida. Berrina marka aniga haddii aad maanta dhan i garaacdid oo i garaacdid oo walaalka, aniga walaalka ah, haddaa maanta dhan ay iflagaadaynaysid oo ay caynaysid oo ay dhehaysid wax kasta iga xayiraysid oo ay xiraysid oo ay dilaysid, hadhow cadow haddaa u gal, haddana ma igu eedeyn kara cadow maxaa ugu gashay? Ma igu eedeyn karta. Adiga sababta darafaa ka naqanay. Anaga waxaan naqaanaa dadaa ka xanaajinayna, markuu baxsadan waxaa laleeyahay gaalow raacay, gaalow u adeegay, gaal intay taal. Halka Yurub markaan joogno, hooyooyinka ilmaha markay haddii ay tarbiyey waayaan, ay celi waayaan, gaaladay wacanayaan, gaaladay u tagayaan. Gaalada haddii u tagaan hadhow maa cunugu waa xumaaday, gaalo raac baa leedahay. Adiga darafka ah, hooyadii cunuga tarbiyey weysay ayaa keentay, sahashay sababta iyo gaalka ku raac cunuga. Marka hadhow inaad tidhaahid dowla shisheeyaa la wacday oo adigana aad dadkii aad walaalkaas soo dhaweysanaynin, waxay faa'iideynaysa ma laha. Waxay tahay in laisku yimaado oo ummadda ay wada hadasho oo la yidhaaho haye, maxaa naga qaldan? Walidalika waan la yaaba aniga waxyaabaha Soomaaliya oo laga rabo waxay tahay markay dowlad dhacdo oo dowlad kale soo korto, waxaa la rabaa dowladda hore inay soo dhaweysato. Annaga waxaan naqaanaa wasiir meel haddii la geeyo, dadka dhan oo bedela, wasiir dad cusub uu keena, xataa shaqaalihi hadduuba qaraabadiisa keeninba waa corruption ka waa isku naqaanaaba. Waxaa leeyahay tolka maxaa u gey weyse meesha? Marka goormo ninkan wasaaraddeeni ay successful noqone haddii uu ninka kaa horreeyey oo wax soo qabtay iyo dadkii yaqiinay ama oo agaasimaha ka shaqeynaya haddii aad iska bedeshaa, nin cusub kaysatay, meeshuu ka bilaabaa, haddana waa bilaabane. Hadda dowladda Soomaaliya saas noqon. Ewel waxaan ku ogeyn wasaaradaha xataa hadda kursiga weynaa saas noqon. Kursiga markuu yimaad tiimaa qabsanaya, tiimka kale u eriya, tiimka kale wuxuu soo sheegay dhan uu iska tirtiraa oo baabi'ina. Saas hadda uu ku dhis. Waxaa la rabaa in la iskaasho, meeshaa ka qabatina ka qabanina, xataa tiimka kusoo dar, dowladda kusoo dar, waxa ka qabto, wuxuu khibrad u leeyahay loo dhiibo, taasaa ah oo loo fiirinin dhan. Laakiin markay arrinta iska naqato dagaal iyo buuq, dhibkeeda le. Walidalika waxaas dhan waxaa ka sabab eh social media. Dadka way kiciyeen, marka khatarti iyo dadku ku celinayeen iyo qurunkii laga soo tegay. Qadka telefoonka, halow. Nacam, qadkaas waa ka go asagan. Idan waxaa wanaagsan social media, ikhwaani, in khayrka lagu faafiyo. Khayrka waxaa ka mid eh alislaaxu bayna annaas, dadka in la heshiisiiyo. Ma arkin weli aniga dad waxaa arkaysaa Facebook maanta iscaaynayo oo kooxu la safan yahay ama qabiil la safan yahay. War goorme? War adiga oo wax barta oo dibadda lagugu tuhumayo, war adiga ninka oo la rabo inuu wadanka isku keeno adiga waay, adiga waa wadanka wuxuu kugu talagalay oo dhahayo ninkan wuxuu soo arkay. Waxaa soo aragtay dad aan qabiil u kala baxsanin. Waxaad aragtay adiga ninka dadka dibadda ka yimid waa la yaaba aniga oo markay halkaas tagaan isbedelay, dhabcigii Soomaali ku naqanayo, waa wax lala yaabo. Wuxuu ka yimid meel dadka madow iyo dadka kale isku fasal fadhiyaan oo dadka la yasi jiray, oo meel wuxuu ka yimid equal opportunity ay jirto, dadka ay u sameyn yihiin xuquuqda iyo waajibaadka loo sameyn yahay. Baasaboorkuu qaatay, nin cadaana qaatay, ninka kale ra'iisul wasaaraha waddankan aan joogno ilmihiisa xuquuqday leeyihiin, ilmaha kale xuquuqda waa leeyihiin. Waxaasa aragtay xagga markaa tagtid, marka inaad tidhaahid tiimaa naqana aniga ama aan naqata qabiilkayga soo dhaweysana inaad tidhaahid, ay caqliya ma fahmin aniga caqliyadaas maxay tahay? Walidaalika wax dhibaatadaas waxay tahay suu dhan Soomaaliga, ninka Soomaaliga ninka kale waa iska tuhunsan yahay. War nina wax kaa galabsanin, wax kaa galabsanin, waxaad leedahay ninkan cadow iyo maxaa dhacay, reer hebel waay. War reer hebel nin kamid hadduu cadow kugu yahay, dadka dhan reer hebel cadow kuguma ah. Dadkan ha isku dirin, ha u adeegsan. Waa qadka telefoonka. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh, waa Abukar Shaakaay, waxaana kasoo hadlayaa Sweden.
Baaraka allahu fiik akhi.
Sheekh, khudbadu ama wacdiga kheyr allahkaasi wuxuu ku saabsan yahay Soomaalida sida ay dalkooda u dhisi lahaayeen, sida alla kacabsigooda ay gacanta midig ugu qabsan lahaayeen, sida ay madaxdooda Ay u aamini karaan heer gabni yarna way haya raali noqoshay.
Nacam.
Si ay madaxdooda ay ula shaqeyn lahaayeen. Inta badan khudbadu intaan dhegeysanayay taas uu badan yahay, waa mahadsan tahay.
Sax wey.
Marka waxaan rabaa, muhiimadda waxay tahay dadka shacabka Soomaaliyeed, yacni muddo in badan 30 sano ku dhawaad ayaa waxaan ku jirnaa dagaal dhiigga oo aan xalaalsanay, qof kasta oo aan yacni xoolihiisa aan xalaalsanay. Marka soo in la fikiro maahan shacabkii dowladnimadu in ay tahay hal calan, hal diin, hal ciidan oo canshuurtaasi dalkaasi kasoo baxdana aanu ku wada noolaano. Xukuumaddii markaasi imaata ama madaxda marka kuwaan joogo ama haddii kusoo noqda ama kuwa kale cusub imaado aanu adeecno oo dalkii qof kasta dhaqaalihii hormaro. Yacni mise qabyaalad waxaan fiirinaa qof yacni isaga jeefkiisa fiirinayo? Oo hadda tusaale haddaan kuusoo qaato, Xamar keliya ayaa dowladda canshuur ka qaata. Xukuumaddani hadda joogto canshuurtii ay ka qaaday inteeda badan way kusoo celisay, Xamar ayay dib ugu celisay. Ciidanka inta kale hala siiyo, sababtoo ah intaasoo kumanaan kun arday ah baa bilaash looga dhigay waxbarasho, waxaa bilaash looga dhigay isbitaaladii oo haddana qaar ay rabaan inay dib usoo celiyaan. Marka ma waxaan fiirinaa dad annaga wax noo qabanayo oo aan taageerno, wixii ayaga u qarsoonay sameeyaan ayaga ilaahigooda, labadooda qabrigo, labadooda taag qabriga inta aan ugu jeedno oo aan ugu jeedno yani nadiifka ku socdaan, miya alla dartiis ku aaminaa mise dad kale ayaan qaab qabiilta u raacno? Aan yani inkastoo Muqdisho dadka hadda degan inta badan ilbax yihiin oo wax kasta oo siyaasi markuu hadlaya ay fahmayaan, dadka gobollada ayagana soo intaasoo arrinkaas.
Baaraka Allah fiik akhi, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr. Waa ku fahmay, waa runta waxaa sheegaysna waa wax run weye. Dowladnimo meel lagu oo fakanayo ma laha, waa wax waajib ah qofka muslimka ah. Mushkiladana haysa hadda annaga ma ka hadlayna dowladda waxay tahay iyo waxay qabatay iyo waxay qabanin, nin kasta waa ujeedaa wax la qabtay, laakiin waxaan ka hadlaynaa war ummaddan la adeegsanayo. Maxaa yeelay anaga markaan ka hadlayna ummadda inaan dhexdhexaad u noqon laga doonaya sideedaba. Waxaa sheegaysa waa wax sax ah, laakiin sidee aa loo alaaliyaa dadka dhehaysid qabiilkay raacayaan? Waxaa la rabaa laftigeeda dowladda inay arrintaas ay ka foojignaato. Sidee uga foojignaanaysaa? Dadka dhiboo ka soo baxay, dhibkoo ka soo baxay waxaa weeye inay dadka u turto, cala alaqal ee dadka ay soo kasbato. Laakiin haddii arrinta ay naqato aniga waxaa rabaa sameynaa ay timaado kii aa sheegayso dulka inuu dumiye rabay. Dabcan mushkiladda taalada waxay tahay nin kasta hadda wuxuu ninka kale wuxuu leeyahay wadani ma ihid, qulubta Ilaha ogsoon. Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa war hadday siyaasiyiinta ay heshiiyaan, ay ummadahaas ay u turaan, labada meel waa laga qabtaa. Annaga waxaan naqaanaa xataa markaa dadka sulxiga aan heshiisiinay Soomaaliya haddaan nahay, hal meelaa rarnaa, dadka hadda joogaa lala jiraa ama dadki hal qof islaan iyo odaygeeda isdacweeyey, odaygaa gar daran ama islaantaa gar daran, waxaa leeyahay Ilaahay ka baqa, shaydaan inii duufsaday kaas. Wadankii dhib ku socdo waxaa leeyahay dowladda hala taageer. Dadka shalay maanta dhahay dowladda hala taageer, waxaa laga yaabaa shalay inay dowladda taageerin, beri kuwa imaan doono waxaa la rabaa kuwa kale inay taageerin. Xaqiiqada la taabta la rabo waxay tahay war Soomaali hogaanka markaas hogaanka hadda dowladdeeni hore nabadaa ku jirta hadda waa loo shallaayay sooma wixii kacaanka waageedii dhibkii jiray aawe waa loo shallaayay, maxay u dhaceen? Laakiin hadda eedda yaa la saaraa? Asaga qarribaa la yidhaha soo maha, dowladdaasaa qarribtay, dadkay dishay. Marka dambe shacbiga wax ma la saaray, eedda waxaa la saaraa dadka meesha joogo, geel ninka joogaa lagu dhex dilaa dhihi jireen Soomaalida. Marka asagaa la saara, asaga marka waxaa la rabaa sabar dulqaada laga rabaa ninka kursiga kara, ninka horeba ahaado, kan ha ahaado, koo kale ha ahaado, ninka kursiga waxaa la rabaa asagaa la rabaa dadka inuu isku soo dumo, asagaa laga rabaa. Laakiin asaga hadduu madaxa taago, ummad wada boog ku jirto oo weli boogtoodii haddii beri waxaa laga yaabaa beri inay si kale wax loogu fasiro oo dad kale ay ka faa'iidaystaan saa sheegaysa. Marka labada daraf waa in la laalaa. Walidaalika aniga markaas waxaan idhahaa war dadka kursiga ku fadhiya ama maamulka haya ayagaa tanaasulka laga rabaa, ayagaa wax laga rabaa. Laakiin inay maanta dhan walidaalika aniga dadka kaas bal hadlaya siyaasa ka dhexeysa, wallahu aclam ciddi gar daran. Laakiin aniga waxaan ka hadlaya masaakiintan shacbiga ah oo Facebook laga adeegsaday oo la leeyahay qaar wuxuu leeyahay maya 500 qof aa lacag lasoo siiyo mushaar ay qaataan, qaar wuxuu ku leeyahay xataa tuhunkii Soomaalida tuhunaa kala galay. Marka tuhunkaas waxaa lagu baamin karaa quluubta in la dumo, quluubta in la dumo. Maxaa yeele inaad qalbi duntida ka fiican inaad tidhahdo aniga saraan dhisay ama isbitaalaa dhisay, inaad tidhahdo qalbiga inaad duntida ka ulisan. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiikow, hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Lacagta dhuxusha laga shaqaystaa xalaal miyaa mise waa xaaraan?
Dhuxusha dabcan geedaha in la jara ma banaano sharci islaamka, maxaa yeelay geedka waxyaabo ayuu hayaa. Marka haddii in geed laga jiro laga shaqaysto dara imaanayo, ma banaano, in la joojiyaa wanaagsan. Haddana badiilaa jira, dhuxulka bedelkeedaa jira. Marka wadanka nabaad guur lagu ridin insha Allah.
Laakiinse lacagta marka hore lagu bilaabo lacag caadi ay ahayd oo qofku bacmushtar caadi ka marka hore qof ka shaqayn jiray buu ku bilaabay. Marka maxaa shuhuuba ma soo gelaysaa marka qofku hadda?
May qofka hadda fiiri, wuxuu ka shaqey jiray hakato hadda yuu samayn wixii hore oo samayn, Ilaah ugu tooba keena. Laakiin lacagtaas oo ka shaqeeyey hadduu wax dad ka soo dhicin oo meel dad oo ka soo xoogin oo leeyahay, lacagtiisa waa u xalaal.
Okay, asalaamu calaykum sheekh, jazakum Allah khayr.
Nacam. Nacam. Dhinaca kale, halow. Nacam. Marka social media aan ku jirnaa weli. Mushkiladda waxa weye, markaa social media aan ka hadlayna, waxaa laga yaaba dadka siyaasadda inay u leexiyaan. Marka annaga waxaan rabnaa quluubta in la alifo. Asalkeena hadalka social media ceebihiisaan ka soo sheekeynay, waxaan ka soo sheekeynay caflagaadada, cawrada iyo faaxishada lagu faafinaan ka soo hadlay. Ceebka dhuu leeyahay. Ceebta kale maxay tahay? Soomaaliya ayayna caraadki jaahiligahay ku soo nooleynayaan. Waa xaqiiqa jirta wey. Website markaa aragtid, qolo ayaa gurub waay, qolo kale gurub kale ka soo horjeedo, mucaarad iyo xukuuma ama qabiil iyo qabiil, waa dhibaato wey. Dadka gudaha ku jooga waxaas inay ka dhexeynaa laga yaaba. Qadka telefoonka, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, wax yar su'aal raba, su'aal yar aan raba inaan ku weydiiyo.
Ha, weydi akhi.
Insha Allahu. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa masalan ba labada qof oo isqabta markii maaragtay jameecii wax saas ay samaynayaan, waxyaabaha hadalka oo ku saabsan oo iyagoo jameecii wixii samaynaya camal ma bannaan tahay?
Waa bannaan taha, nacam. Waxaad kelimada hadday ahayn kalama oo diinta ka soo horjeedo, laakiin wax jeceelkooda iyo raaxadooda muujinaya dee laa ba's, dhib ma lah.
Wax saas un waaye, bow macaana baay wax saas isla dhahayo macnaha.
Ha, ma waa fiican tahay, waaba loo baahan yahay kaas, waa wax fiican waay.
Maasha Allah, khayr Allah kusiiyo.
Nacam, diinta waa dhiirigelinaysa arrintaas. Qadka telefoonka. Nacam, qofkaas waa ka go'a asagana. Idan marka fadeexadaas ah, walidaalika waxaan ku hadday raad leedahay, marka waxaan leenahay hadday raad leedahay ay ama dowladda ama mucaaradka raad ku leedahay, waxaan leenahay war ummadda u tura kuwan oo xaabada oo dabka lagu shidaayne. War nin walaalkaa ah, nin aad u sacbinaysid oo adiga oo beri ah, marka ila markhaatiyaa tahay dadkan Facebook soo galayo ama dowladda ammaanayo ama mucaaradka ammaanayo, markhaati way ha ogaadaan, amaam Allahi shuhadaa wey. Marka ninka u markhaati furaysa, haddaad qiyaamaha aad dhehaysid ninkaas aamin waaye, wadani waaye, asaa ugu fiican, aa hubtid, aad TV Facebook aad timaadid, wallahi adiga rabbigaaga Ilahi subxana watacaala qiyaamo waxaa waaye waa lagu istaajinaya. Markhaatigana waxaa ugu daran qowlu zuurka. Maxaa yeele aniga hadda walaalkay ila dhashay ma uu markhaati furi kari inuu nin wanaagsan yahay. Hadduu maamul hayo waxbaa ku faka karo, waxbaa ka dhici kara. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Suuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli, waxaan rabaa saddex su'aalood inaan ku weydiiyo.
Haye, tan koowaad.
Midda koowaad, aniga haddii aan dhinto oo waktigayga ay noqoto, dadka dhaxalkayga leh anoo dhintay ma la dhaxlayaa?
Ha. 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 Maya, qof dhimata waxeed waa milkiyada, waa ka guurtaa, dadka kale ku guuraya, dadka dhexlay ku guuraysaa.
Marka anigu dhaxalkaas waxba kuma lihi.
Adaa lagu dhexlaa soo ma?
Anaa lay dhaxlayaa, haa.
Maya, waxaa ku leedahay male.
Waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo lacagta ayuutada hoo la galo.
Waxaa ku leedahay intaad dhimanin maalkaaga waxaa xaq u leedahay Ilahay ku siiyey inaad saddex meel hal meel aad sadaqaysid.
Haa.
In Allaha tasadaqa calaykum bithuluth amwaalikum, oo kama qaala sal alayhi wasalam. Nabiga wuxuu leeyahay ummadda Ilahay wuxuu nagu sadaqaystay maalkiina saddex meel, waa thuluthka Soomaaliya yidhahdeen. Qofka inuu ka dardaarmo oo yidhaha maalkaas ama waqfiga laga dhigaa ama masaajida lagu daraa ama masaakiintaas la siina ama ceela lagu qodaa, maalkiis xaq uu leeyahay thuluth, saddex meel hal meel xaq uu leeyahay inuu sadaqaysto. Laakiin wax dhaxal aa leedahay male.
Waayahay, maxay ahayd midda kaleeto waxay tahay, waxaan maxay ahayd lacagta ayuutada hoo la galo,
Tan labaad. Ha.
haddii la hor qaato iyo haddii dhexda laga qaato iyo hadday waktigeedu dhamaado, hadday sanadkii gaarto, ma la bixinaya ayuutadii?
Ha, nacam, haddii la hor qaato.
Bahalka sakadii.
Haddii la hor qaato sanad ma gaari karta. Maalinka aad ku soo gaarto a qaato sanad markaas uu bilaabana, maalinkaa qaadatay sanadkeed bilaabana. Haddee sanadkaas aa haysid marka aa isticmaalin oo weli kuu taal, marka sakada waa bixinaysaa.
Haddii aana qaadan oo ayuutadii dadkii ku maqan tahay?
Waa qaadinaysaa idin, waa sakaatu deyn waaye, sakaatu deynkay soo gelaysaa. Deyn ayay kaaga maqan tahay, deyn aa helaysid waa ogtahay aa qaadi doontid waaye. Maxaa yeele ayuutada sideedaba waa deyn oo dad badan wax la deemiye, waa isdeemiye waay.
Ahe.
Waxaa waa 10 qofooda ayaa wax isdeemisay, 10-ka waa aruuriyeen, hal qofay deemiyeen, hadda 10 kale waa aruuriyeen, qof kale deemiyeen, haddana qof kale deemiyeen.
Sax.
Marka adiga taada haddii dib u dhacdo ee sanadkana ka soo wareego, deentay kaaga maqan tahay, deyntan haddaa hubtid inaa helaysid waa ka bixinaysaa zakada.
Midda kaloo raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxay ahayd, waxaan ku weydiiyey hadda ka hor wiilkayga oo lacagta fitrada soonka ciidda Maxay ahaydeen inta naagtiisa u dhiiba dhihi jiray faamilkaaga u gee oo iidda kabacdi la gey jiray.
Ha.
Marka waxaa igu tiri taas looma baahna.
Ha, ma loo baahna, qalay noqonaysaa.
Marka waxaan fahmi waaye inaa tiri iyo in kale waxay bixin wuu qaleynaya.
Waqtigeeda waa Ma qalay u noqota, waa dhacday, laakiin qalla ahaanay u baxday, sunno ahaan uma bixin.
Marka wax dambe oo la qaleynaya maa jira?
May, wax kale lagu soo celinayo ma jiro.
Waa sidii hore u baxday.
Ha, laakiin waqtigii munaasibkeed ma bixin.
Waay Sheekh, waa mahadsanta.
Nacam. Ayib, marka waxaan leeyahay dadka marka oo tvda iska caynayo, nin walaalkiisa aan ogsooneyn oo iyaga isku dagaalaya labadooda, waddankaas wax ka dhacaya oo ninkan uu markaati furayo, kan qaraabadiisa uu markaati furayo, ama iyo xataa qaraaban ahaana dowlad jecel xataa hagu markaati furo, markhaatiga khatar ay leedahay, ikhwaani, shahaada zuurka. Ummadda dhan waxaa la yaabaa marka inay shahaada zuur ku dhacdo. Maxaa yeelay yaa ka damaan qaadayo war ninka aad taageeraysid, aad dhehaysid asagaa fiican, aad dhehaysid, ammaanaysid oo aad sawiradiisu dhigaysid oo aad dhehaysid, war yaa kuu damaan qaadaya inuu sida aad sheegto u yahay? Yaa og? Marka waa shahaada zuur, alaa wa qawlu zuur. Nabiga alayhi salatu waa ka digay aad buu asagoo meel ku socda kusoo baxo, war iska ilaaliya, waa akbar kabaa'ir wey, dunuubta ugu waan weyn waa. Marka adigoo gurigaaga iska joogo nadiifa, intaad ummadda aad isku keeni lahayd, aad dadka maslaxay lehed, aad dhihi lahayd walaalayaalo ma ah oo dowladda dee qardaranta, aad dhihi lahayd dowladda yac waxaan ka dhaaf dadka, waa qardarantahay dowladay saanka ma rabno howlaha qabataan ku jeednaa, laakiin dadka faraxa ka qaata kaa magan galaan. Dadka kaa horreeya kaa magan galaan. Aad tira mucaaradka, war ninkan shalay kursiga waa fadhideen, asaga ha maanta fadhiyo, dhaafa, faraxa ka qaad. Laakiin markaa kala safataan waa markaati aad naqataan oo haddana ummaddii aa wereerisaan socialka maanta dhan social media aa ku jirtaan, adoo is dhahay ninkaas sumco uma yeel. War sumco laguma yeesho doorashada dhacaysa beri, dadkaas gudaha siyaasadda beri waxaa laga yaaba labada aa isku caynaysa inay heshiiyaan. Ila siyaasad saaxiibna mala walaal adiga aa walaalkaa marka waxaa isku dagaasheen oo Yurub inta joogo oo diris ah oo jiiraan ah oo inta ku jira, maxaa isku dagaasheen? Qadka telefoonka, halow, halow. Ha, codkaaga waa ka go'ayaa.
Waxaan ku weydiinayaa ma garanaa maqal.
Haye.
Qofka ma garanaysaa markuu maxay tahay qofka markuu suuliga galo uu maxay tahay isagoo suuli ku jira uu aayad qur'aan akhriyo isagoo isilowsan, ka waran?
Ha. Ha. May, ma banaano aayad quraan.
Ka waran isagoo isilowsantii?
Hadduu is ilaabo, hadduu is ilaabo maa tiri?
Ha.
Ha, dhib male hadduu is ilaabo.
Wax ma looga qorayaa dembi?
Maya, rufaca nabiga alayhi salam xadiiska uu ahaa rufaca can ummati alqata wanisyaan wama istukrihu caleyh. Qofka wax kaga dhacay ilow kaga dhaco, ilahay waa ka dembiga ee rufca, macnaha ismu khata'a laga wadaa, khata'a ama nisyaanka gafkiis laguma qoray insha Allah. Waxaad ilaawda ilahay maku qornay. Nacam. Idan waxaan leeyahay marka markaatigaas iyagoo dhib ah ayaa haddana dad isku dirmay. Waxaa laga yaaba marka kuwa Soomaaliya jooga, adi hadda waxaa weeye idinka waddan waxaa joogtaan xor ah, dadka wax isku qorqoraayo oo is aflagaadeynayo ama iscaynayo. Waxaa laga yaabaa inay dadkaas ay qori ma haystaan, af kale wey, waa dood ay u arkaan fadhi kudirirka hadda la sheegayo kalinaya. Laakiin dad waxaa jira qoryo haysto oo waddanka joogo, waxaase dhegeysanayaan Facebook, waxaa ka sheegaysan dhegeysanayaan, oo qol waxay arkaysaa qoladan taageersan, qolada kale soo kacsanaysaa. Waa dhibaato. Yaa ka shaqeeya? Adaa ka shaqeeyey. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Su-aashaad waxay tahay, jimco walba awoweyga qur'aan aa akriyaa.
Haye.
Aabaheyga markuu dhaho 100 u akri, 100 qul bisin u akri, u duceey ama markuu dhaho 20 20 akri, marmar laga yaabo inaan 20 akriyo, ma khalad baa taas?
Ma qalad ma, waxaa rabta akri kartaa intaa ka gaartid.
Intaa ka gaara akri karaa?
Ha.
Okay.
In sha Allah.
Okay.
Baarak Allah fik. Dhinaca kale halo, waa ka qodka waa ka go asagana. Idan waxaa laga yaabaa marka qofka marka inaad dhib geysidba adiga as dhehaysa fani mushkiladda taas waxay tahay nin wuxuu ku leeyahay laag iyo saar kan iyo saar xumaan, waa nin xumaan inuu keeno yiri laag hala saaro. Gabadha hees iyadoo qaawan soo dhigtay ama iyadoo niikinaysa soo dhigtay, markaasay leedahay laag hala saaro. Ama kuwa waxaa jira xataa buraanburaya, qabiilku buraanburaya, mushkilo wey. Qabiilkeeday ammaanaysaa, waxay leedahay geesi uu leeyahay kaas, saasay ahaayeen, saasay ahaayeen. Waa shahaada zuura tahay. Maxaa qabiilkaaga dad fiicanaa ku jiro, dad xunaa ku jiro. Marka qabiilkana isku jimcisaa tiraa qabiilkay dhan hal xun kuma jiro aad tiraahid, aad tiraahid saasay ahaayeen, ama been aad sheegtidbo dadkii dili jireen. Xataa marka qaarkood buraanburka waxa lagu diraa dadkii laayi jireen, Waxaasay dhici jireen. Waa mushkila adaa ku markaati fura awowayaasha. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa macalin, su-aashii hadda oo ayuutadan aan daba may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa.
Su-aashii hadda ayuutadan daba socdaa, ayuutada maadaama ay sanad socoto, see loo dhiibaa sakadeeda?
Fiiri, lacagta adaa iskale mugtahay, ama qof u dhiibo oo ha ku hayso oo deen qof ku sii ama qasnad ku xiro. Hadday gaarto lacagtii oo zakada ku waajibaysay, sanadna kasoo wareego, zakaa ku waajibto.
Oon bil kastana bixihaayo oo
Bil kasta waa aruurtay sanad, ha, bil kastaa bixinaysaa, ha. Sanadka zakadaa bixinay.
Haye ma Haye sheekh, insha Allah.
Nacam. Nacam, qadkaas waa go asagana. Marka ta hadda aan sheegaya, marka waxaa arkaysaa marka xumaan ayay faafinaysaa, ay ku buraanburaysaa iyadoo isdheer qolka ku waxaa kamid ah waxyaabihii fiir Soomaali wixii shalay ku duntay. Waxaa kamid ahaa hooyooyin iyo islaamo lasoo bixiyo oo in la isku dhex daro oo isla niikiya oo isla sacbiya ku jirta. Waxyaabaha fasqiga kamid tahay dadaa soo saaraya. Marka waxay ku leeyihin maanta saasaa loo soo dhaweeyey wasiirkii hebel, saasaa loo soo dhaweeyey. Maxaa lagu soo dhaweeyey? Niinki iyo waxaa lagu soo dhaweeyey xumaan dadka dhan. Waa mushkilo waay. Marka waxaa la rabaa qofka inuu waxa xaqa ah uu markasta oo ka gabanin uu sheega xaqa. Laakiin markay arrinta sulxi ay tahay, mararka qaarkood waa inaad tanaasushaa, aad tiraahid: "Wallahi arrintan haddaan ka hadlo, waxaa laga yaabaa ummadda inay qoorta isku gasho, ummad inay isdagaalaan," inay ilaalisid. Laakiin haddaad ku faanaysid oo haddana sir ma fiiri, dowladaha waxa lagu dhisaa sira lagu wadaa. Waxaa arkaysaa dowladdu waxay rabtay Facebook habeenka lasoo dhigaa, waxaa leeyahay saasaa dhacaysa doonto bir qaar ninaa ku faanaya, qof aa ku faanaya, wuxuu leeyahay saasaa dhici doonto. Waryaa adiga kusoo sheeg. Wuxuu leeyahay wallahi ana xiriir badan aan leeyahay, siraan madaxtooyada iyo meelaha iyo wasaaradda sir ka haya. War dowladda asraaray leedahay. Asraarta waxaa laga yaabaa in ninka oo dowlad u shaqeeya waa inuu sir lahaadaa. Wixii maanta ay iyagu ku shiraan oo ummadda maslaxadeeda ah meel kasta in la keeno maaha. Walidaalika camalkana waxaa la rabaa inuu ahaado qarsoodi. Maxaa yeelay dad soo kacayaa nahay, cuqdaa dadka ku kala jirto, waxbaa ku kala jiro. Waxaa weeye iktimuu qadaa xawaajikum bilkitmaan fa ina kula nicmatin laha xasuud. Waa Facebook hadda waa ka hadlayna, Snapchat waa kuwii cuntadooda soo sawiraay, cuntaday soo sawiraysaa, banaankay soo dhigaysaa. Waxaa laga yaaba reer aan xala cashaynin inay arkayaan, inay dhahayaan. Gabadha waxay ku leedahay ninkayga inaan baar isku raacnay, hotel ii kaxiyey, casho ii kaxiyey ninkayga, ninkii isu soo sawiraysaa. Waxaa lamid eh arooska gabdhihii yaryaaraa, ilmihii is aroosayay ayaa Facebook waxaa lasoo dhigaya, waxaa leeyahay arooska adduunka ka dhacay, arooska qarniga ka dhacay, aya faaxisha ala faafina. Marka gabadha kale oo kudayna waxay leeyahay kaas oo kalaan rabaa, saas oo kale halay sameeyo. Waxaasna waxaa keen social media keen. Ninka hadduu gurigiisa wax ku saabsan cala alaqal oo xaaraanta oo la jahrin. Nacam, qadka telefoonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Usuul, waa ku salaam 114.
Baaraka Allah fiik.
Qur-aanka cadadiisa. Walaalkay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabar yar aa ninkeeda dhintay.
Waa gartay.
Marka uuray qaaday.
Waa gartay.
Uurka waa xanuunsatay, way kasoo dhaceen.
Waa gartay.
Asaygii ma sideesa mase wuu ka dhacayaa?
Asayda markaas waxaa la fiiriya abcad alajalayn. Alla abcad alajalayn waxaa weeye gabadha haddii iyadoo sagaalka iyadoo cunug yar qaada uurka oo cunuga soo dhacay 4ta bilood, inta 4ta bilood la dhamaystiraa markasta.
Ha, iyada 3 bilood iyo bar camal oo duugnaayo uurkana 3 bilood iyo bar, afar wax dhimanay lahayd.
Intaasay dhamaysanaysaa, nacam.
4ta bilood ay dhamaystiran.
Nacam.
Jasaakum Allahu khayr, Ilaahay sidaa ku siiyo khayr, Allah ku siiyo.
Iyo 10-ka cisho. Nacam.
Asalaamu calaykum.
Idan waxaa arkaysaa marka tii aan ka hadlahayd oo ah qofka inuu marka uu faaxishada uu ku faafo oo faafiyo, uu yidhi aroosaa la dhigaya, arooska qarniga. Waxay kamid tahay social media dhibka inaga haysan. Fiiri, dhinac siyaasa kuma fakanin oo ummadii isku dirmayso maanta dhan. Wixii laga soo tegay nacaraadka jaahiliga iyo qabiilka lasoo nooleeyey, Facebook uu ka nool yahay iyo meelahaas ayaa lagu soo nooleyna. Dhinacii diinta kama fakanin, faaxishada la faaninaya, faaxishada ayaa la faaninaya. Marka war Facebook ilaah iyo social media ilaah kaga cabsa. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Sheekh Asuuli ba?
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Baarik Allah fiik, sheekh, Allah ku barakeeyo. Barnaamijkaaga aad baan ugu xidhahnahay. Zaynab baa la yidhahaa, Netherland baan kasoo hadlayaa.
بارك الله فيك.
Aad iyo aad baan kuu dhegeystaa, Ilaahay ha ku barakeeyo, sheekh. Maasha Allah.
بارك الله فيك. جزاك الله.
Sheekh, su-aal baan ku weydiin rabay.
نعم، هاي.
Su-aashaas waxay tahay, ma raaci karaa, ma tegi karaa inaan baxaan rabaa cimrada aado haddii Ilaahay qadaro, ma raaci karaa group, ma raaci karaa, sheekhow?
نعم, waa raaci kartaa. Group aamin haddaa heshid waa raaci kartaa.
Ha, waan raaci karaa group oo imaamka iyo wixii oo dhanba wataa.
Nacam.
Baarak Allah fiik, Ilaahay ku barakeeya sheekh, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheekh.
Nacam. Qadka telefoonka qofkaas waa ka go-asaga. Idan dhinacaas nooma fakanin. Hadda waxaa noo soo hartay in ummadda la isku dira. Marka sirti dowladda meeshaa lagu sheegaya, lagu soo qoraya, dadaa soo qoraya, feeg aa lasoo dhigaa, warqad aa dowladda kasoo bixinaa lasoo gelinaya, ummad lagu dirayo, lagu kicinayo. Mida wuxuu soo dhigayaa ummad, wuxuu rabaa hadafkiisa dhan waxaa dad inaad ka xanaajisid. Ikhwaani, siyaasadda xanaaq malaha. Dadkaas aa ka xanaajinaysid qabiil ay ku kicinaysaa mahane, ayaga ma qusayso arrinta, dad kale ay qusaysaa. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, lambarkaagaan doonaya, Ilaahay ku xafdiye.
Nacam, markuu barnaamijka dhamaado soo waca lagu siinaya insha Allah.
Waa sax sheekh, waa sax, waad mahadsantahay.
Soo wac insha Marka mushkilo wey, madaxda hadda joogta lacayna, madaxda madaxweynayaasha hore lacayna, maxaa ka faa'iida adiga? Faaxishada maxaa ka faa'iida? Waa caytantay. Laa madaxweynahaas wax u dhibaynin, walaa kan hadda jooga wax u dhibaynin, afkaaga ceebaa ka soo baxday. Waxaa laga yaabaa koo kaloo qabiil aaminsan inaad ka xanaajisay tolkiisa oo u xanaaqay. Ma ogolo diintana, ma ogola. Nabigu alayhi salatu salaam wuxuu leeyahay midkiin hooyadiina aabihiisa oo caynin, xadiiska ahaa saa u caynaa, waxaa dadka kale caynaysa, adna waa lagu caynaa. Adaa u keenta hooyada aabaha in la caayaa keenay, adaa u keenay, saas waa macnaheed. Qadka telefoonka, halow, halow.
Alo.
Ha.
Sheekh miya?
Ha.
Salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaala yar dheere qama.
Haye, waa ku maqla.
Sheekh, Waxaan ku weydiinayaa.
Ha.
Musqusha marka lagu jiro waa ka layidhi in laguma hadla waxa weysada.
Ha.
Maxaan sameeyaa markaad weysaysanayso? Ilaa muqsul baa lagu weysaystaa.
Maya, hadalka dhib mala, dikrigaa daran, magaca Ilaahay iyo wixii dikri iyo qur'aana la diiday.
Yar dheere TV.
Qur-aanka iyo dikrigaa la diiday.
Yaa sheekh.
Waxa si adag oo la diiday suuliga waxay tahay qur'aanka iyo dikriga Ilaahay inaan lagu sheego suuliga.
Dhagaha yar cul sheekh, waxooga yar dheere.
Ha. Waxaa weeye Ha, waxaa la diidaan ku yiri inaad dikriga Ilaahay, magaca Ilaahay iyo qur'aan lagu akriyaa la diiday, laakiin hadalka dhib badan ma laha, inkastoo asaga naftiisa sunno ahayn, laakiin dikriga Ilaahay daran.
Yeelaan dhahay. Sidaasi markaas bisinka baad raacinaysaa adoo musqusha ku jira.
May, bisinka niyadda ka akrinaysaa, niyadda.
Ya.
Niyadda ka akrinaysaa, niyadda.
Niyadaad ka akrinaysaa?
Ha.
Haddaad tidhaas waa karaahiyo weyn.
Ha.
Sheekhu da aqoon la-aan bayga ahayde.
May, wixii hore iska dhaaf, iska ilow, hadda bilaw insha Allah.
Shaydaanku baan iska naaraa mar haddaan musqul ku jiro.
Waa fiican tahay markii niyadda ka naar insha Allah.
Mid kalan sheekhu ku weydiinayaa, jasa Allah khayra, meel walba telefoonkaaga caawana lisaan u dooniyey.
Ma sha Allah, alxamdulilah.
Beri baa mataqaane odayga meel Africa buu ku maqnaa, Soomaaliya joogna, meel adu dibadda un telefoon line buu joogay.
Waa gartay.
3 Ramadaan baa iisoo gashay.
Haye.
Marka waxaan haystay afar adu shan qof baan ahay.
Waa gartay.
3 Ramadaan ayaana fidra bixinin.
Haye.
Wadaad baan weydiiyey, wuxuu yidhi mar haddii manta aad xaas tahay, isagaa waajib ku tahay.
Sax wey.
Ninkiina isagoo sidaa buu xijaabtay onaan dee qofba soo mas-uul ba iskama saarin, waxba naguma bixin.
Waa gartay.
Marka imika waan ka warwaraa, mataqaan caruurtii wax saqiiray way leeyihiin, wax adugu qaangaadhay way leeyihiin. Maxaan sameeya marka? Shan qof baan haynay, inaan qalla sidaan u bixin lahaa sheekho.
Maya, dhib ma laha, wax dhib ma aha, Ilaahay u tooba keen.
Haye.
Wax sadaqana baxso insha Allah, wax sadaqa iska baxso insha Allah.
Hadde caruurtii wax saqiiray waa jiraa, wax jooga jiraa, ma haddaan niyo qalla ma igu tahay haddaan bixiyo?
May, waa bixin kartaa, qof kastaa bixin kartaa, ninkii waajib ku ahayd, laakiin qof kasta waa bixin kari.
Hade waanu mama jeclayn, wadaad un baa igu yidhi isagaa mas-uulkaa, isagay waajib ku tahay. Marka waan ka yar murugoodaa.
Asaga sax wey. Maya, Ilahay khayr ha ku siiyo murugtaas, Ilahay ajra kaa siiyo. Marka sadaqa yar bixi, Ilahayna u tooba keen, Ilahay dembigiisa dhaafo insha Allah.
Midda kale sheekhu, mid baan ku weydiinaya, lacag imika aan ii dhoweyn ma taqaan ayaa aniguna guri kiro loogu jiraa, wax laga ururiyaa.
Ha. Waa gartay.
Marka anu halkanan joogo waan xanuunsado, waan socon kari waaye. Hadday lacagtaasi ilaa adigu isku gaadho 2 sano 3, sakadii ka waran? Waa Qallay leedahay.
Waa ka bixi. Ha, waa bixinaysa sakada, ha, nacam.
Qallaan ku bixinaya.
Qalaa ku bixinaysa sakada.
Insha Allah, waa mahadsantay walaal.
Baarak Allah fiik. Hay barnaamij.